Tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tegayne.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Alxuriya News. Wararka ciyaaraha ee aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya kulamo ka tirsan horyaalka Premier League oo la ciyaari doono iyo wararka suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada.
Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tegayne.
Ugu horeyntii, haddii aynu ku bilowno, horyaalka Premier League ayaa waxa uu galayaa maalmaha loo yaqaano Boxing Day ama maalmaha ay u dabaaldegayaan ciidda Christmaska, iyadoo la ciyaari doono kulamo dhowr ah. Kulanka ugu soo horeeya waxa uu u dhexeyn doonaa kooxaha kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Brighton and Hove Albion. Bournemouth waxa ay soo dhaweyn doontaa kooxda Arsenal. Aston Villa waxa ay la ciyaari doontaa Norwich City. Chelsea waxaa marti u noqon doonta Southampton. Crystal Palace waxa ay la ciyaari doonaan West Ham United. Everton iyo Burnley ayaa wada ciyaari doona. Sheffield United iyo Watford ayaa sidoo kale is arki doona. Manchester United waxa ay la ciyaari doontaa Newcastle United. Kulanka ugu dambeeyana Leicester City iyo Liverpool ayuu dhexmari doonaa. Kulamadan saacadaha ay soo gelayaan haddii aan fiirino, kulanka ugu soo horeeya ee u dhexeeya Tottenham iyo Brighton waxa uu soo geli doonaa 9:30 waqtiga Geeska Afrika, halka kulamada kale ee sida Arsenal iyo Bournemouth, Aston Villa iyo Norwich, Chelsea iyo Southampton, Crystal Palace iyo West Ham United, Everton iyo Burnley, Sheffield iyo Watford ay soo wadageli doonaan 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo Newcastle waxa uu soo geli doonaa 2:30 ama 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya ee toddobaadkan ama ee caawa oo Khamiis la ciyaari doonana waxa uu udhexeyn doonaa Leicester iyo Liverpool, waxaana uu soo geli doonaa 11-ka ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeyana waxa uu habeen dambe dhex mari doonaa 4 saac iyo 45 daqiiqo kooxaha Wolverhampton Wanderers iyo sidoo kale Manchester City. Kulamadan ayaa waxa ay yihiin kulamada 19aad ee horyaalka Premier League, waxaana jirta markaa in kooxda Liverpool iyo sidoo kale kooxda West Ham United uu kulan isugu haray oo baaqi ah, maadaama Liverpool ay ku maqnaayeen koobka kooxaha adduunka oo ay Qatar uga qayb galeen. Dhammaan inta kale horyaalada ayaa waxa ay yihiin kuwo fasax ku maqan, maadaama ay u dabaaldegayaan ciidda Christmaska loo yaqaano. Balse horyaalka Premier League ayaa ah mid ka duwan horyaalada kale, maadaama maalmaha ay u yaqaanaan ciidda gaalada ay kulamo dhowr ah ciyaaraan kooxahooda.
Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tegayne.
Markan haddii aan fiirino wararka suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxay markaa xiriir la sameeyeen xidiga kooxda Napoli daafac kaga ciyaara ee Koulibaly lagu magacaabo. Kooxda ka dhisan horyaalka waa kooxda ka dhisan horyaalka Premier League ee Gunners-ka ayaa waxa ay la kulmi doonaan tartan adag, iyaga oo markaa xidigan ay doonayaan kooxo dhowr ah oo ka dhisan horyaalada Premier League, La Liga iyo qaar ka mid ah Serie A-da, iyadoo sidoo kale ay jiraan kooxo ka dhisan horyaalka China oo xidigan xiiseynaya. Wararka kale waxaa ka mid ah ee kooxda AC Milan ayaa laleeyahay waxay iska soo diideen dalab kaga yimid ciyaaryahankooda Mattia Caldara, kaasi oo ay sheegeen in koox ka mid ah kuwa Premier League oo aysan carabaabin ay soo dalbatay. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa ka mid ah kooxaha doonaya kooxda Atalanta oo Talyaaniga ka ciyaarta, sida uu kusoo waramayo warsidaha Calcio Mercato. Waa kooxdan Premier League ka ciyaarta ee magaceeda ay qarisay kooxda AC Milan ayaa waxay doonayaan in amaah ay ku qaataan ciyaaryahankooda, iyaga oo markaa haddii uu qaab ciyaareedkiisa qanciyana si toos ah ula wareegaya. Kooxda Rossoneri ayaa waxa ay markaa iska diideen in ciyaaryahankooda Mattia Caldara uu beec yahay, islamarkaana ay u furan tahay in kooxda uu ka tago, balse ciyaaryahankan ayaa waxa uu qeyb uusan ka ahayn kulamadii ugu dambeeyay kooxda ay ciyaareysay, maadaama uu wajahayay dhibaato dhanka dhaawaca ah. Kooxda Juventus ayaa waxa ay rajeynayaan in ciyaaryahankooda Adrien Rabiot uu kooxda ka tegi doono qaab amaah ah marka la gaaro bisha January oo maalmo qura ay naga xigaan, sida uu kusoo waramayo warsidaha Telefoot lagu magacaabo. Rabiot ayaa keliya 12 kulan kasoo muuqday kooxda tan iyo markii Turin uu u dhaqaaqay xagaaga Waxaana koox ciyaaryahankan lala xiriirinayaa in uu amaah ugu dhaqaaqi karo kooxda Lyon ee ka ciyaarta dalkiisa Faransa. Ciyaaryahankan qaabka amaahda waa ciyaaryahankan beeca xorta ah ugu yimid kooxda Juventus ayaa waxa uu markaa heli waayey waxii uu ka mudnaa, maadaama uusan ka mid ahayn ciyaartoyda dooqa koowaad ee macalin Maurizio Sarri oo kooxdan la wareegay. Kooxda Barcelona ayaa heli doonta 75 milyan si ay ugu qarash gareeyaan suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada bisha January, sida ay kusoo warmayso majalada Sport. Kooxdan ayaa sidoo kale waxa ay heli doontaa suuqooda ugu weyn marka la gaaro ama ciyaartoydooda ugu badan waxay soo iibsan doonaan 2020-ka. Mas-uulka ugu sareeya ee kooxda ayaa waxa uu markaa xaqiijiyay in ciyaaryahanada da-doodu ay tahay 25-ka sano ay noqon doonaan kuwa bartilmaameedka ugu badan kooxda ay siin doonto. Philippe Coutinho mustaqbalkiisa ayaa sidoo kale muran uu ku jira kadib markii ciyaaryahankan uu waqti dheer amaah ah uu ku qaadanayo kooxda Bayern Munich. Ciyaaryahankan ayaana nasiib u yeelan in kooxda Barcelona uu ku dhameysto waayo wanaagsan, balse lama rajeynayo ayaa leeyahay in kooxda 100 milyan ay kaga iibiso dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, maadaama kooxda Premier League ay kaga soo qaateen lacaga gaaraya intaa. Maadaama ciyaaryahankan uusan fursad fiican ka helin Barcelona, waxa uu waqti wanaagsan ku qaadanaya kooxda Bayern Munich. Kooxda Chelsea-na waxaa loo sheegay in markaa Jadon Sancho ay ku heli karaan qiimo lacageed gaaraya 100 milyan haddii ay doonayaan inay qaataan saxiixa ciyaaryahanka Borussia Dortmund oo ciyaara ee weerarka ka dheela. Kooxda Blueska ayaa waxa ay markaa doonayaan ama ay horaan looga qaaday cunaqabateyntii ama markaa ganaaxii la xiriiray dhanka suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada, waxaana bisha January marka la gaaro loo fasixi doonaa in suuqa ay ciyaaryahano kasoo qaataan. Express Sport majalada lagu magacaabo ayaa waxa ay ogtahay in kooxda Chelsea ay tixgelinayso inay soo qaadato xidiga Sancho lagu magacaabo. Haddii ay waayaanse bedelkiisa, waxa ay doonan doonaan ciyaaryahanka Crystal Palace garabka kaga ciyaara Wilfried Zaha iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda RB Leipzig Timo Werner, kuwaasi oo noqon doona bedelka Jadon Sancho haddii kooxda Borussia Dortmund aysan qiimaha hoos u dhigin. Kooxda Napoli waxay tixgelinayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka daafaca bidix kaga ciyaara kooxda AC Milan ee lagu magacaabo Ricardo Rodriguez. 27 sano jirkan ayaa waxaa markaa la leeyahay shan kulan oo keliya ayuu xilli ciyaareedkan kasoo muuqday kooxda ku ciyaarta gegida San Siro, waxaana heshiiskiisa uu dhacayaa horaanta 2021. Kooxda Napoli ayaana waxa ay fiirineysaa in ay markaa lasoo wareegaan ciyaaryahanka dambeedka bidix ee daafaca ka ciyaara, sida uu ku waramayo warsidaha Corriere dello Sport, isaga oo soo xiganaya wakiilka ciyaaryahanka reer Switzerland. Kooxda Juventus waxa ay rajeynayaan inay fasaxaan ciyaaryahankooda Emre Can, kaasi oo ku biiraya kooxda Paris Saint-Germain, balse waxa ay doonayaan in bedelkiisa ay helaan Leonardo Paredes, sida uu ku waramayo warsidaha Corriere dello Sport. Paredes ayaa waxa uu kooxda PSG ku biiray bishii January, balse kooxda reer Faransa ayaa horaanba ciyaaryahanka u ogolaanaysa in kooxda uu ka tegi karo, iyaga oo markan aada loola xiriirinayo ciyaaryahanka reer Jarmal ee Emre Can. Juventus dhankooda waxa ay rajeynayaan in Emre Can ay u ogolaadaan kooxda inuu ka tago, balse waxa ay doonayaan inay helaan bedelkiisa, haddii kale uu kooxda dib ugu soo laabto marka uu dhameysto waqti amaah ah oo uu ku bixi karo ciyaaryahankan. Kooxda Juventus ayaana ka faa'iideysatay xidigii hore ee kooxda Liverpool, kaasi oo waqtigiisii kooxda Reds markii uu dhammaaday beeca xorta uu ku dhaqaaqay. Dhanka kalena kooxda Barcelona ayaa waxa ay markaa doonayaan ciyaaryahanka PSG u ciyaaray ee daayarka ah ee lagu magacaabo Adil Onjije, kaasi oo ay ka dhiganayaan ciyaaryahankooda bartilmaameedka ugu horeeya ee suuqa, sida uu ku waramay warsidaha Mundo Deportivo. Ciyaaryahankan oo 17 sano jir ah ayaa qandaraaskiisa waxa uu yahay mid dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana uu sidoo kale lagu soo waramayaa inuu iska diiday inuu heshiis kale kooxda u saxiixo. Barcelona waxa ay markaa doonayaan in ciyaaryahanka ay u ogolaadaan inuu kooxda kusoo biiri karo iyagoo ka saxiixanaya heshiis waqti dheer ah. Wararka kale ee ciyaaraha la xiriira haddii aan fiirino, kooxda Arsenal ayaa waxa ay markaa ku dhameysan doonaan 10-ka sare ee kooxaha horyaalka Premier League, halka ka hooseysa iyaga oo marka ay noqonayso maalmaha Christmaska marka la gaaro markii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedkii 1983 iyo 84-tii, xilliga oo ay sidoo kale ku dhameysteen booska 12aad. Markana waxa ay markaa ay ku jiraan booska 11aad. Kooxda Liverpool ayaa waxay horyaalka Premier League ku hogaamineysaa 10 dhibcood, waxaana ay noqoneysaa Kooxdii ugu horeysay ee horyaalka Premier League ee sidan oo kale sameysa, keliya hal koox ayaa kaga horeysay oo 10 dhibcood iyo wax ka badan ku hogaamiyey maalmaha fasaxa ciidgaaleedka, waxaana ay ahayd kooxda Newcastle United 1995 ilaa 96 ayay sidan oo kale 10 dhibcood ama wax ka badan ku hogaamiyeen, waana ay ahaayeen kuwii ku guuleystay horyaalka Premier League. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ciyaaraha ee janalka Alxuriya News ayaan halkaa kusoo gabagabeynaya. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.
Allahayow tusqaadnay.